Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku howlan sidii uu dib ugu soo ceshan lahaa awooddii doorashooyinka iyo amniga dalka ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, maxay uga wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay oo ka digtay khataraha ka dhalan kara haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka Galmudug oo markii ugu horeysay ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ka socda gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya oo loo ogolaaday in uu galo magaalada Garowe kadib markii qasab looga reebay ilaaladiisii. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha weyne raalli ka noqdaee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay qorshe uu ku doonayo inuu dib ugula soo laabto hanaanka doorashooyinka iyo awoodda amniga ee dalka, kuwaasi oo uu mar hore ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo toddobaadyadii u dambeeyey uu kala dhexeeyey khilaaf xooggan oo arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaana haatan ka quustay wadiiqooyinka kale ee uu kaga guulaysan karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo haatan qorsheynaya inuu soo saaro warqad uu ku sheegayo inuu dib ugula laabtay ra-iisul wasaaraha awooddii doorashooyinka iyo amniga dalka ee uu ku wareejiyey kadib markii ra-iisul wasaaruhu ka laabtay ama uu ka weecday waxyaabihii loo egmaday. Inkastoo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu si weyn daaha uga qaaday ismaandhaafka Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, haddana waxaa la fahansan yahay in aysan labada nin isku wacnayn muddo dhowr bilooda, waxaana ugu weynaa ee la isku fahmi waayey ayaa lagu sheegay arrimaha doorashooyinka ee haatan ka bilowday qaybo ka mid a waddanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la diriiray ra-iisul wasaarihii ay muddada dheer soo wada shaqaynayeen Xasan Cali Kheyre, isagoo ka caraysan damiciisa kursi doonka ah, wuxuuna 2 bilood raadinayay qof aan kasoo horjeesanayn oo aan ahayn murashaxa doonaya inuu u tartamo doorashooyinka madaxtinimada ee 2021-da. Rooble oo malaha qaatay heshiis noocaasiya ilaa iyo hadda waxa uu diidan yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Ballantii ahayd ha is-sharixin iyo aniga isoo dhis waxaa ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana awooddii doorashada cadaadis badan kadib iska wareejiyey Madaxweyne Farmaajo, taasi oo tuurta loo saaray Rooble. Inkastoo uusan Rooble ka bixin ballantii murashaxnimada, haddana waxaa si weyn isku bedelay jadwalkii uu Farmaajo u qorsheeyey arrimaha dib u doorashadiisa oo uu wakiil uga dhigay Rooble. Rooble uma muuqan waqti dheer nin raba inuu Farmaajo dakana u galo oo uu doorashada u boobo. Tan iyo markii uu Rooble muujiyey inuu yahay siyaasi dhexda ka taagan loolanka doorashada, waxaa kor u soo kacday rajada dhinacyada kale ee kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo marna kuma qancin doorka uu Rooble albaabka ugu furay tartamayaasha. Waxay ahayd sunno soo jireena inuu mar walba madaxweynaha xilka hayaa gacan weyn ku yeesho sida ay doorashadu u socoto, laakiin hadda waxaan daawanaynaa mid ka duwan doorashooyinkii hore uga soo dhacay wixii ka dambeeyay burburka waddanka.
Rooble waxaa si aan rasmi ahayn loogu arkayay markiisi hore inuu daacad u yahay madaxweyne Farmaajo oo uu isaga dhisi doono. Xitaa Farmaajo waa uu sii aamini karay arrinkaasi, laakiin wixii ka dambeeyey wadahadaladii uu Rooble la furay wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Kenya ayaa madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ka laab xirtay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu arkay ujeedooyinkiisa. Wax walba ayaa sicirka isku shareeray markii uu dilaacay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadda labada nin waxa ay kala fogaadeen masaafo aada u dheer. Si walba oo hadda loo xaliyo khilaafkooda, way adag tahay in Rooble lagu qanciyo inuu Farmaajo dhiso ama uu mar kale Farmaajo aaminaba in Rooble uu isaga dhisayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in gorgortanka hadda jira uusan ku dhammaan karin arrinta Ikraan Tahliil, Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhowr jeer ayaa Farmaajo lagu eedeeyey inuu fashiliyey wadahadaladii xaldoonka. Sababta kaliya ma ahan inuu difaacayo Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxa uu Farmaajo xoogga saarayaa in uu gacanta dib ula galo maamulka doorashada. Way adag tahay inuu madaxweyne Farmaajo aqbalo inuu bannaanka ku sugo natiijada doorashada oo uu marti ka ahaado, ayay leeyihiin dadka sida fiican u yaqaana arrimihiisa dhinaca siyaasadda. Marka la eego ahmiyadda maamulka doorashada uu ku fadhiyo, waxaa adag in ay si fudud ku dhammaato xiisadda haatan taagan. Farmaajo uma badna inuu aqbali doono inuu galo doorasho uusan wax tala iyo awoodda ku lahayn. Rooblena way ku adag tahay inuu dib ugu celiyo maamulkii doorashada ee uu madaxweynuhu ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa. Sidoo kale saamileyda kale ee siyaasadda ayaa iyaguna la aaminsan yahay in ay ka hor imaan doonaan in mar kale la bedelo hamaamulka doorashada, waxayna ka dhigan tahay arrintaasi inaan si fudud looga gudbi doonin xiisadaha adag ee imika dhexda looga jiro. Wakiilada beesha caalamka ayaa suuragala inay si cad uga horyimaadaan marka uu madaxweyne Farmaajo qaado tallaabada uu ku sheegayo inuu dib ula laabtay awooddii doorashooyinka iyo amnigooda ee mar hore lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha midowda murashaxiinta ayaa laga yaabaa in iyaguna arrinkaasi ay si weyn uga caroodaan, islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho ciidankii Badbaado Qaran ee ka hortagay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo ee labada sana ahaa. Laakiinse dhinacyada kale arrinta daraaseeye waxay sheegayaan in wadada kaliya ee haatan u furan madaxweyne Farmaajo islamarkaana uu qaadi karaa ay tahay in uu ku dhawaaqo dib ula laabashada awoodda doorashooyinka iyo amnigooda, taasi oo iyaduna xiisad ka badan midda hadda jirta ka dhalin karta waddanka. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay sheegayaan in ay u sawiran tahay natiijo guuldarro ah haddii ay galaan doorasho uu Rooble maamulayo, iyadoo la wada ogyahay wixii dhex maray muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna aaminsan yihiin inay qasab tahay in miiska maamulka doorashada dib ay ugu soo laabtaan. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan xasaasiya kula yeeshay magaalada Muqdisho la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna madaxii hore ee hay-adda NISA. Waxaana kulankaasi sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Qoorqoor ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryooley, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhow ee kulamada gorgortanka siyaasadeed uu u dirsado Fahad Yaasiin. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ayaa ka wada hadlay arrimaha weli taagan ee khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidii loo daydayi lahaa waddo kale oo bannaan, maadaama ay dhowaan fashilmeen wadaxaajoodyadii la doonayay in lagu dhammeeyo xiisada taagan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la tilmaamayo in uusan dhexdhexaad ka ahayn qadiyadda lana safan yahay madaxweyne Farmaajo, iyo madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, saaxiibka dhow ee Farmaajo, ayaa ka wada hadlay sidii loo raadin lahaa waddo looga guulaysan karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana xaaladda loogu cagwareejin lahaa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilligani loo arkaa inuu yahay garabka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ka haysato tan iyo markii uu bilowday khilaafka Farmaajo iyo Rooble, isaga oo horay iskugu dayay inuu Rooble ku sirqoolo heshiis uu danaynayay madaxweyne Farmaajo, balse uu ku fashilmay. Waa markii labaad oo Fahad Yaasiin uu bannaanka uga soo baxo madaxtooyada tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, waxaana weli amnigiisa sugaya ciidanka waran ee NISA, taasi oo ka dhigan inuu weli saameyn ku leeyahay arrimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mas-uuliyiinta goobjooga ka ahaa kulanka Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa warbaahinta u duusiyey in kulankaasi uu is-afgarad kusoo dhammaaday, islamarkaana la isla qaatay ajandayaal laga soo diyaariyey Villa Soomaaliya oo ay markii hore soo wadaageen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kadibna loo keenay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli aada u danaynayso inay heshiis la gaarto Rooble oo hadda gacanta ku dhigay maamulka dhaqaalaha warbaahinta dowladda, balse ay doonayso heshiis u dana balse waxay doonaysaa Villadu heshiis u danaynaya madaxweyne Farmaajo, kaasi oo aan la marsiin karin Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si rasmiya ula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka ee dhowaan loo magacaabay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, sidoo kalena lagu daabacay wakaalada wararka dowladda ee SONNA. Iyadoo Fahad Yaasiin uu la wareegay xilka kale ee loo magacaabay, ilaa iyo hadda la iskuma waafaqin agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo xubinna uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo, mid kalena uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Labada mas-uul ee la kala magacaabay, Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey, ayaasan jirin ilaa iyo haatan mid si rasmiya shaqada loogu hubsaday, inkasta uu tuturoon yahay mas-uulka uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Bashiir Goobe. Ninka kale ee Farmaajo u magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ah ee NISA horey waxa uu ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, mana jiro ilaa iyo haatan cid isaga lagu bedelay xilkiisii, halka Bashiir Goobe xubin kale u magacaabay xilkaasi taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka digay khataro xoogan oo ka dhalan kara khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo burburin kara, sida uu sheegay, hanaanka doorashooyinka ee wadanka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo magaalada Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamku ay walaaca ka qabaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu guuldaraystay in la xaliyo. James Swan ayaa sheegay in beesha caalamku ay rumaysan tahay in khilaafka madaxda Soomaalida uu halis ku yahay hanaanka doorashooyinka ee dalka ka socda, sidoo kalena uu keeni karo khataro amni iyo xasilooni darro dalka dib loogu celiyo. Waxa uu sheegay wakiilka Qaramada Midoobay qoraal uu soo saaray inay madaxweynaha Puntland kala hadleen dadejinta wejiga xiga ee doorashooyinka oo ah doorashada golaha shacabka, waxaana uu sheegay inay la wadaageen walaaca beesha caalamku ay ka qabto halisaha ay khilaafyada taagan ee u dhexeeya madaxda qaranka kusoo rogi karaan hanaankani doorashooyinka ee socda, ayuu James Swan ku yiri shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in wafdigii uu hogaaminayay iyo madaxweyne Deni ay isku raaceen in madaxda Soomaalida.
Ay sii wadaan in ay ka wada shaqeeyaan si ku dhisan midnimo qaran, ayna ka guulaystaan khilaafyadooda, sidoo kalena ay hirgeliyaan doorashooyinka wadanka oo dhammaystiran. Wakiilka Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay iyagu sii wadaan hanaanka doorashada, maadaama muhiimada koowaad ee haatan jirta ay tahay in la dhammaystiro doorashada, maadaama uu dhacsan yahay mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan dhammaan ku boorinaynaa inay horay u socdaan si ay uga dhabeeyaan ballanqaadyadoodii ahaa inay qabanayaan doorashooyin qaran oo laysku halayn karo kuna dhaca waqtigooda si waafaqsan heshiiskii 27-kii Meey, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay Swan. Hadalka James ayaa imaanaya iyadoo ay burbureen wadahadaladii u socday Farmaajo iyo Rooble oo ay dhexdhexaadinayeen gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Galmudug. Wadahadaladaasi ayaa u burburay kadib markii madaxweyne Farmaajo ku adkaystay in taliyaha NISA iyo wasiirka amniga laga dhigo xubno isaga daacad u ah, islamarkaana xilaalka laga qaado taliya Bashiir Goobe iyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in aan la baarin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu tuhmayo madaxii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo isxiga ka hadashay khilaaf ka taagan, waxayna ka digtay in arrintani ay saameyn xoogan ku yeelato hanaanka doorashada ee muddada dheer laga soo shaqaynayay, ugu dambayna lagu heshiiyey, kaasi oo la qabtay haatan doorashadii aqalka sare. Waa tahay, maamulka Galmudug ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegaya in ururka Ahlusunna Waljamaaca uu qorsheynayo duulaan uu kula wareegayo magaalada Dhuusamareeb oo ay horay Galmudug gacanta uga dhigtay maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan jirin wax walwala oo maamulka Galmudug uu ka qabo duulaan uga yimaada xoogaga ururka Ahlusunna Waljamaaca ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolka Galgaduud toddobaadyadani. Maamulkan u dhibaato uma arko in Ahlusunna Waljamaaca ay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii kuna samaystaan siyaaro, taasi oo qayb ka ah dabacsanaanta uu muujinayo maamulka Galmudug, ayuu yiri wasiirkooda warfaafinta Falagle. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan saraakiil Ahlusunna ka tirsan oo ku sugan Galgaduud kuna howlan arrimo la xiriira siyaarada Sheikh Caana, islamarkaana meesha waxa uu ka saaray inuu jiro duulaan iyo abaabul ciidan oo ka dhana maamulka Galmudug oo ay dib u wadaan ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo ay soo baxayeen warar la xiriira in Ahlu Sunna ay ku howlan tahay ururinta hub iyo ciidan gaar ah, kuwaasi oo ay doonaysa inay kula wareegto magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada maamulka Galmudug, laakiin horey ay iyagu uga talin jireen. Ahlu Sunna ayaa dhowaan maamulka Galmudug ku eedeysay inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab oo iyagu ay kal hore ka xoreeyeen deegaanadaasi, lamana oga in arrintaasi ay daba socoto dardargelinta cusub ee imika ay wadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada ku daabushay magaalada Dhuusamareeb si looga difaaco duulaan kaga yimaada ururka Ahlu Sunna, waxaana arrintaasi ka dalbaday Villa Soomaaliya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho kana baqaya in madaxtooyada loo dabamareeyo. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa hub iyo ciidan ku aruursanaya meel duleedka ka magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee maamulka Galmudug waxa uu sheegayaa in hadafkoodu aanu ahayn sidii ay u weerari lahaayeen maamulka, laakiin ay jiraan dhaqdhaqaaq iyo iskooda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa gudaha u galay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii laga reebay ilaaladii la socotay. Wasiir Jamaal ayaa watay kolonyo ciidan ah oo galbinayay, taasi oo keentay in muddo lagu xanimo duleedka magaalada Garowe, sida ay ila xogogaali u sheegeen warbaahinta. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amar degdega oo gebi ahaanba lagu joojinayo in murashaxiinta golaha shacabka aysan isticmaali karin gaadiid gaashaaman iyo ciidan ilaalaa intaba.
Iyadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee adkeynta amniga dowlad goboleedka Puntland, lana tixgelinayo xaalada ololaha qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka ee heer federaal iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Ayl, Ufayl iyo Qardho, waxa ay wasaaradda amniga ee Puntland ku wargelinaysaa murashaxiinta inaysan isticmaali karin gaadiid ciidan iyo ilaalo gaar ah toona, ayaa lagu yiri waraaq wargelina oo kasoo baxday wasaaradda amniga ee magaalada Garowe. Qofkii sababo gaar ah uga maarmi waaye ilaala waxa uu la soo xiriirayaa taliyaha booliiska Puntland. Haddaba waxaa dhammaan la faraya laamaha amniga fulinta awaamiirta iyo gudashada waajibkooda. Amarka murashaxiinta ay Puntland uga mamnuucayso ilaalada iyo gaadiidka gaashaaman ayaa imaanaya kadib markii wasiir Jamaal lagu xanimay duleedka magaalada Garowe, qasabna looga reebay ilaaladiisii. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waanaga intaasi, nabadgelyo.